Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin xiiso badan oo maalmihii ugu dambeeyaba ay si weyn u hadalhayaan qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn tartamada qaaradda Yurub. Balse saaka maxaa kusoo kordhay wararka ugu waaweyn? Halkan waa Goal 24. Waxaa caawa la ciyaari doonaa tartan koryaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo mar kale daaha laga rogi doono wareegga 16aad. Kulanka indhaha lagu wada haya ayaa waxaa wada kulmi doonaan kooxaha kubadda cagta Paris Saint Germain iyo Real Madrid. Kulankani ayaa inta badanba ay warbaahinada kala duwan ee reer Yurubba indhaha ay ku hayaan, maadaama uu xifaaltan aada u adagba uu ka dhexeeyo labada kooxood ee kala ah Real Madrid iyo Paris Saint Germain. Labadani kooxood ee PSG Real Madrid ayaa shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay iswajaheen min laba jeer ayay markaa adkaadeen, kulanna waxa ay galeen barbaro. Laakiin koox walba waxa ay danaynaysaa inay muhiimad gaar ay siiso inay natiijo xooganba ay kasoo gaarto. Maadaama lagu ciyaarayo hoyga kooxda kubadda cagta PSG, waxay kooxda Real Madrid doonaysaa in natiijo aada u weynba ay kasoo gaaraan magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa mudnaanta koowaad siinaya ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka u arko inay dhibco usoo hooyin karaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka tababaraha kooxda kubadda cagta PSG dhankiisaasna uu tilmaamayo in kalsooni weyn uu ka qabo xidigihiisa inay natiijo xooganba ay gaari doonaan wejiga ay ku ciyaarayaan magaalada Paris. Koox walba waxay dhankeeda ka sheeganaysaa inay mudnaanta siin doonto inay guusha dhankeeda markaa uu ahaan doono. Sidoo kale asna kulan ka tirsan tartanka Champions League ayaa waxaa wada kulmi doona kooxaha kubadda cagta Sporting CP iyo Manchester City. Labadaasi kulan ayaa laga ciyaari doonaa tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Balse wararka kale maxaa ka mid ah? Qaar ka mid ah kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa si weyn u ceesanaya dalabka ku aadan ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Roma ee Zaniolo. Laacibkan Nicolo Zaniolo ayaa ka mid ah xidigaha khadka dhexe sida weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Roma. Tababaraha kooxda kubadda cagta Roma, macalin Jose Mourinho, ayaa aad ba loo dhacay qaab ciyaareedka xidigaasi, waxaana uu ku tilmaamaya inuu ka mid yahay halboolayaasha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Roma. Waxaana toddobaadyadii ugu dambeeya laacibkani aad loola xiriirinaya sida Liverpool, Atletico Madrid iyo Juventus. Sidaba ay warinayso jirada Calcio Mercato ee dalkaasi Talyaaniga ayaa xaqiijinaysa in ciiraankani ay suurtagal noqon doonto inuu guud ahaanba uu ka dhaqaaqi doono xilli ciyaareedkani marka uu dhammaado. Heshiis ahaan kooxdiisa wuxuu ku xiran yahay tan iyo sanadka 2024-ka. Walwal xoogan ayaa haysta Roma, waxay doonaysaa in ciiraankaasi heshiis waqti dheer ay ka saxiixdaan inta aysan isbedelo sameynin kooxaha lala xiriirinaya waqtiga kan xaadirka Liverpool, Atletico iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ciyaaraanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta AC Milano Franck Kessie ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamayaaba in xilligani uusan sheegi karin mustaqbalkiisa halka uu ku dambeyn karo wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani. Laacibkan u dhasha dalka Ivory Coast Franck Kessie ayaa in muddaha lala xiriirinayay kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Tottenham Hotspur, laakiin hadda waxaa wiilka reer Africa la leeyahay marka hore waxa uu ka warsugi doonaa maamulka kooxda kubadda cagta Milano. Qorshihiisa hore ayuu u caddeeyey in mudnaanta koowaadba uu siinayo hadalhayntii ugu dambeysay ee maamulka kooxda kubadda cagta AC Milan, taa uu ku taxgelinayo Franck Kessie inuu kusii sugnaan doono wax walba ee ku aadan mustaqbalka kooxda kubadda cagta AC Milan. Balse Franck Kessie ayaa la aaminsan yahay inuu u xanqaltaagayo u dhaqaaqista horyaalka ligaha waddankaasi Spain, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama Barcelona ay caqabad ay kala kulmi karto kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League sida Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wiilka reer Africana waxaba uu ka cagajiidayaaba u dhaqaaqista Premier League, waxa uu ka doorbidayaa haddii suurtagal ay noqoto inuu ka dhaqaaqo kooxdiisa AC Milan inuu ku biiro horyaalka laligaha, gaar ahaan kooxda aadka loola xiriirinaya ee Barcelona. Balse saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano ayaa sheegaya in kooxda kubadda cagta Barcelona ay tahay kooxda ugu dhow ay suurtagal ka dhigi karta in ciyaaraankaasi ay la wareegi doonaan, maadaama ay kooxda Barcelonaba ay wargelisay wakiilka ciyaaryahankaasi Franck Kessie. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Newcastle ay ka dhisan horyaalka Premier League ayaa mar kale soo laba kacladhaysa dalabkeeda ku aadanaan difaaca kooxda kubadda cagta Sevilla ee Diego Carlos. Newcastle United ayaa mar qarka u sarneedba ciyaaraankani inay gacanta kusoo dhigaan inta uu furnaa suuqa iibsiga bishii January ee soo ilaatay. Shakhsiyanba wiilkan ee Diego Carlos ee difaaca kaga ciyaara kooxda Sevilla ayaa horey u caddeeyey inuu aad u xiiseynayo kubiirista kooxda kubadda cagta Newcastle United, welina waa uu ku taagan yahay hadafkiisi ahaa inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Newcastle. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa laga soo xiganaya in waqtiga kan xaadirka ay isku diyaarinayaan qorshe kale ku aadan.
Inay xilli ciyaareedkani u dhaqaaqi doonaan xidigaasi Diego Carlos, maadaama wakiilka ciyaaryahankan uu xaqiijinayo in xiriir aada u wanaagsanba uu ka dhexeeyo Newcastle iyo xidigani Diego Carlos. Diego Carlos oo xarakaad xoogan ka muujinaya horyaalka La Ligaha waddankaas Isbaanishka ayaa markaa loo arkaa waqtiga kan xaadirka inuusan kooxda ka dhaqaaqi karin, ayadoo ay doonayso inay markaa hordhigaan heshiis ku aada mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Sevilla. Laakiin waxaa laga warsugi doonaa in ciyaaraanka go-aan uu ka qaadan doono mustaqbalkiisa toddobaadka foodi nagu saya. Qorshaha ugu weyn ee Sevillana waxay tahay xilli ciyaareedka cusub ee 2022 2023 in ciyaaraankani laga dhaadhiciyo kusii sugnaanshaha kooxdiisa Sevilla. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Master Carlo Ancelotti, ayaa tilmaamaya in mar kale ay suurtagal noqon karto xidiga Gareth Bale inuu dib ugu laaban doono horyaalka Premier League. Maadaama aan ahay macalin, haddana waxaan ku tixgelin doonaa codsigiisii Gareth Bale uu ku doonayo in guud ahaanba Los Blancos garoonkeeda marka uu ka dhaqaaqo. Xil ciyaareedkan wixii ka dambeeya laacibkaasi ma noqon doono xidiga kusii nagaadi doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Carlo Ancelotti ayaa ku tilmaamaya in Gareth Bale uu u baahan yahay fursad kale ee dhinaca kubadda cagta, waxaana wararkii ugu dambeeyey laacibkaasi ku saabsan loo badinayaaba inuu dib ugu soo laaban doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama xiriiro kala duwanba uu kala kulmayo sida Arsenal, Newcastle United, Tottenham Hotspur iyo kooxo kale ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska sida Everton. Haddaba waxa uu laacibkani diyaar u yahay wixii xil ciyaareedkani ka dambeeyay inuu soo macsalameeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin shakhsiyanba laacibkani ayaa doonaya guud ahaanba inuu taageerayaashiisa iyo saaxiibada gaar ahaaneed uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ba uu macsalaameyn doono markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Pogba ayaa dhinaca kala sheegay: "Waxaan isku diyaarin doonaa ololo ku aadan ba inaan ka faaruqo staadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United. Tani waxaan u leeyahay waqtiga kan xaadirka ima muuqanaysa inaan waayo kala sii siiyo fursadda ku aadan kooxda kubadda cagta Manchester United, waayo Man waxay u muuqanaysaa midda kusii dhacaysa ceel mugdi ah. Sidaas darteeda waxaan doonayaa inaan xifradeeda u weeciyo meel ka baxsan Premier League," ayaa laga soo xiganayaa wiilkan u dhashay dalkaasi Faransiiska ee Paul Pogba. Toddobaadba toddobaadka ka dambeeya arrimaha xidigani Paul Pogba cirka ayuu isku sii shareerayaa, balse hadda waxaa loo badinayaaba in ciyaaraanka uu aqbali doono dalabka dhowaan ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Wararka qaarkoodna waxa ay leeyihiin Pogba waa suurtagal inuu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore ee Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka Serie A-da waddankaasi Talyaaniga. Qorshaha ugu weyn ayaa hadda damacsan PSG oo diyaarinaysa inay laacibkani reer Faransa Paul Pogba ay kusoo jiitaan mushaaraad aad u fara badan oo ciyaaraankaasi ku qancin karo inuu ku yimaado magaalada Baris ee dalkaasi Faransiiska. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay cadaadis xoogan saarayaan difaacooda Harry Maguire, waxaana ay leeyihiin ninkani kuma wanaagsanaba inuu kusii sugnaaday stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Tani waxaan u leenahay in kulamada ugu dambeeya ee ciyaaraankan uu ka dhex muuqanayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa arrintaani u aaneynaya in qalad weyn ba ay ahayd in Harry Maguire lagu soo degdego imaanshihiisa stadia Old Trafford. Tan iyo xilliguu kusoo biray kooxda kubadda cagta ee Manchester United wax saameynba kuma yeelanin mustaqbalkiisa, laakiin waxay u arkayeen xilligii ay la soo wareegayso kooxda kubadda cagta Manchester United inuu yahay difaac badbaadin kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United. Qaladaad aad u fara badan ayaa ciyaaryahankani ay ka dareemeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta United-ka. Xitaa qaarkood waxaaba ay leeyihiin guud ahaanba ma wanaagsanaba ciiraankani in uu ka mid noqdo line-upka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xilli ciyaareedkani ayayba codsanayaanba in laga diro stadia Old Trafford, xilli laacibkani dhowaan marka uu soo galay liiska xidigaha Manchester United ee ay qorsheynayso in guud ahaanba garoonka ay ka diraan marka uu dhammaado xilli ciyaareedkani. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa wararka ciyaaraha waad kala socoteen Goal 24. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa biiba idinku dhafiya sidaa iyo nabadgelyo.